Guur waa calafe, ha ku daalin jacayl. Xilliba guurku taagnaa horta guurku waa dan ayaa ka mid yahay waxyaabahan ku fasiraya waa dan. Waxaana iminkaan odhan lahaa abwaaniinta wareedhe, war guur waa calafe, ha ku daalin jacayl barnaamij la yidhaah ayaan odhan lahaa sameeyo halkaa ka amba qaada. Imisumaanogaa jacayl la matalaayo oo aanu guurkiila uu meelo kale ku dhacay. Marka waxa weeye guurku waa calaf, waa qoraal, ha ku daalin jacayl ayaan qof walba leeyahay. Adigu qofka waxa idin kala mudan garan maysaane, adugu dabeecaddaadun hagaaji. Guurkana ha laga daayo danta gaarka ahe ama dhoof laysu guursanayo oo hadduu la waayo la burburaayo ama danka aduu dee guurka noocyadiisay ka mid tahaye, adigu waa raaxadii adduunka un guur. Marka wuxun baa la doonayaa un adigu inaad niyaddaada hagaajiso, wixii aad kala mudan doontaan qofkaana Ilaahay baa qoray. Xumaanta laga fogaado, rabashka laga fogaado, wax walba shareecada islaamka ayaa inoo sheegtay. Su'aalahan dee soo iska soo daba dhacaya ee weydiinayaan intaa anoo hadlaaya igarab wadaan caashaqa iyo jacaylku dee horto laba luqadood, ama cishqi carabi ku sheeg ama af Soomaali ku sheego. Horto jacayl waa jacayl, guurna waa guur, waana qasdiga. Roobku wuxuu leeyahay onkod iyo hilaac. Markaa waxa weeye xaqiiqadan markaad eegto jacaylka qofka kugu kalifa inaad nolosha la wadaagto kaasaa asala, waanuu horreeyaa, guurkana wuu ka horreeyaa. Waayo wixii sababay guurkan inaad nolosha la wadaagto wixii sababay wax ciyaar ciyaara maaha. Dee marka yaan shaydaan idinka faa'iidaysan, qof walooba si aad u adkaynaysa aad u ilaalinaysa dhismaha u ilaali. Qadarka iyo qoraalkuna wuu jiraa. Dee furiinkuna waa sharci Ilaahay sameeyey oo dee waa la isku dhimanaan lahaa haddii aan ma garanaysaa. Marka waxa weeye waxyaaba waxaa jira loo baahan yahay oo waxyaaba loo baahan yahay oo dadka faa'iido u ah oo dadku necab yahay baa jira. Tusaale ahaan furiinka oo kale dadku waa necab yahay, laakiin waa wax loo baahan yahay oo la isku dhimanaan lahaa. Tusaale ahaan ilowshiiyahoo kale dadku waa necab yahay, laakiin waa wax loo baahan yahay. Haddaad dhibaato beriga soo martay aanad ilaa weynba, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Dee waa saa kuu soo hortaagan yihiin, dee waa mushkilad, noloshu cidhiidhi bay noqon lahayd. Dee geeriduna waxa weeye waa dariiqa loo maro jannada. Dadku waa kareeyeysta, laakiin waa dariiqa loo maro jannada. Haddii dadkii adduunka u horreeyey dadkii u dambeeyey aanay qoraalka Ilaahay, nidaamka Ilaahay noo soo dejiyey weeyaan. Calaa kulli xaal sheekadu waxay ku saabsan tahay sida iyo su'aalaha dadweynuhu halkan iminka iga weydiinayaba, guurku waa intaasoo nooco aanu sheegay weeyaan, waana raaxadii adduunka ayaan kusoo koobay.